Khudbaddii wanaagsanayd ee maalintii Xasan aad tartanteen aad tidhi ayaa Alla kuu aqbalay. Sidii aad Xasan u hambaliyaysay buu isna kuu hambaliyeeyey. Maalinba ninbaa dee awr baa dhaaminaya. Sidii Caaqil Ibraahim Ciise uu kuula ballamayna shir baanu kula gelay, laakiin waxaan codsanayaa, waar ilaa xalay xamxam baan maqlaya mulkiyadaha ceelka hareeraha ka xiga intaanu kula shirayna ha inagu saxiix. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dadweynaha halkan isugu yimi dhammaantood, ka dhammaan maayo haddaan islaami qof walba maqaamkiisa sheeg, marti iyo kuwa joogaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan geli maayo. Labada maayir ee midna aynu sabootiyeyno, midna aynu soo dhoweynayno ayaan ku koobsanaya hadalkayga. Marka hore waxaan halkan uga ducaynayaa oo sii sabootiyayaa walaalkay Xasan Yuusuf Aadan Samatar Diiriye Cadaawe oo ay eedaday sanada bushaarana dhashay. Waxaan leeyahay walaalle, dee aan maalintii lagu sharaxayay dee waad ogeyd halgankii aan doorashadaada ka galay, dee waxqabadkaasa aniga igu filaaday aad dalka u qabatay. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa inanka aanu aabbihii saaxiibka nahay, Maxamed Haybe Maxamuud Jaamac Ciise Axmed Diiriye Siciid Axmed Barre Cismaan Yoonis. Waxaa soo abtirsiiyaa igu kaliifay dee cuqaaliga waaweyn baa magacyadiis daba marisay. Caaqilkana waxaa loo baahan yahay dadka inuu magacyadooda uu dhaanto ku wada hayo. Marka waxaan leeyahay maayirka cusub, waxaan leeyahay maayir, sidaa aan kuugu abtiriyey dee xaafaddiinama joogi jirino, waa runtaa. Aabbaha waa ka halkaa soo fadhiya, ilaa Dhuusamareeb baanu tabliiqin ku wada baxna, cadow baana wada dili gaalo, niman suufiyaalaha masaajid xitaa lagu dili gaadhay. Marka waxaan leeyahay waa kula shaqaynayaa. Khudbaddii wanaagsanayd ee maalintii Xasan aad tartanteen aad tidhi ayaa Alla kuu aqbalay. Sidii aad Xasan u hambaliyaysay buu isna kuu hambaliyeeyey. Maalinba ninbaa dee awr baa dhaaminaya, midigtaadaanu noqonaynaa. Sidii Caaqil Ibraahim Ciise uu kuula ballamayna shir baanu kula gelay, laakiin waxaan codsanayaa, waar ilaa xalay xamxam baan maqlaya mulkiyadaha ceelka hareeraha ka xiga intaanu kula shirayna ha inagu saxiix. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.